Wasaaradda Ilaalinta Bey'ada Dhulka iyo Badda Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa Jowhar ku qabsatay aqoon isweydaarsi ku saabsan ilaalinta bey'ada. Ka soo qaybgalayaasha kulankan ayaa doodad ka yeeshay ahmiyadda ay leedahay ilaalinta deegaanka. Guddoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari, iyo wasiir dowlaha wasaaradda oo kulankan ka soo qayb galay ayaa ka waramay.
Nadaafadda iyo, maxaan ku idhaahdo, bilicda, iftiinka magaaladana muhiim noo waaye, nadaafadda magaaladana muhiim noo waaye. Bacyo iyo xafaayada waxaa arkaysaa nin gurigiisa in kasoo qaado oo kasoo bixiyo, ninka gadaashiisa uu ku tuuraayo ama uu ku shubaayo, ama magaalada meesha faras magaalaha uu ku shubaayo. Looguma talagelin meel oo la geeyaa jirto qashinka, ha la geeyo. Waxaan leeyahay aadaa umahadsan tihiin hay-addan magaciisi, hay-add aan dhihinay wasaaradda bey'adda. Waxaan leeyahay aaday umahadsan tahay barnaamijkan inay qabatan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Waxaan nasiib wanaag noo ah inaan ka soo qayb galno shirkan aadku muhiimka ah oo qof walba oo ku nool adduunyada barnaamijkan maanta loo fadhiyo uu yahay mid taabanayo, maadaama uu yahay arrin looga hadlayo mustaqbalka iyo deegaanka iyo sida lagu nool yahay qof walba oo bini aadama ama noole kasta oo xayawaan Ilaahay abuuray. In qof inuu suicide inuu sameeyo, inuu isqarxiyo, deegaanka inuu isku qarxiyo si ay dadka u dhammaadaan, dunyada u dhammaato. Taas macnaheedu waxa waaye in walba dantiisa uu ka fikirin ee danta guud laga fikiro. Kii warshad sameynayo warshaddii inuu kuleelkeeda yareeyo, kii qashin ku shubayo qashinka inuu joojiyo, kii macnaha mustaqbalkii ilmaha dambe. Adigu haddii waqtigaada aad qaadatid, xataa kuwa aad dhalayso maxay ku noolaan doonaan?
Aadan Barre Maxamed oo ah wasiirka wasaaradda ilaalinta bey'ada dhulka iyo badda Hirshabelle ayaa kula dardaarmay reer Hirshabelle ilaalinta bey'adda.
Waxaa maanta meeshaan isugu keena waa aqoon isweydaarsi. Inaad ka soo saartaan waxaa la rabaa wax waxtar leh, waayo ilaalinta bey'ada marka la leeyahay, deegaanka marka la leeyahay, haddee qof kasta oo bini aadan ah oo nool waxaa ka saaran, waxaa awood baa waxaa ka saaran, yacni xaq baa ka saaran inuu ilaaliyo deegaankiisa. Deegaankuna wuxuu ka bilowdaa guriga adiga aad ku nooshahay ayuu ka bilaabanaya, wuxuuna ku teghayaa ilaa iyo intii markaas. Marka ka Hirshabeelle ahaan waxaa la rabaa deegaankeenna aan mas-uulka ka nahay, aqoon-yahanka aan u nahay, mas-uuliyaddeeda ayna saaran tahay in yacni sidii loo ilaalin lahaa oo deegaankaas dhibkiisa ilaanay asagii maan deegaan hadduusan jirin ma noolaaneen. Nolosheenna waxay ku xihan tahay waa deegaankaas. Haddii asagii aanaan ku cayaarno ama bini aadamka qaarkiis maba fahamsanaba deegaanka wuxuu yahay iyo xaaladihiisa. Marka waxaa la rabaa, walaalayaalo, deegaankaas sidii loo ilaalin lahaa oo looga taxadari lahaa oo laisu wacyigelin lahaa oo midba midka kale u gudbin lahaa waa loo baahan yahay.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.